Shaqada koowaad oo aan u imid waa inaan dadkayga la tashado, arko xaaladda adag oo maanta dalku marahayo. Waxaa farxad iyo sharafba ii ah dalkaygii, aniga iyo wafdi ballaaran oo ila socdaa, dadka soo tegay airportkii ilaa waddadoo dhanna taagnaana waa uga mahadnaqahayaa sida sharafta leh oo milgada leh oo la igu soo dhoweeyey magaaladay, magaalo madaxdayadii Muqdisho. Waxaan u mahadnaqahayaa golayaasha dowladda dadkii ku jiray, madaxda dowladda, qaybaha kala duwan oo bulshada oo dhammaan maantayto heegan ii ahayd. Waa ogahay qiimaha ay leedahay in qof jawigan aad u kulul, wakhtigan sidan ah, inuu inta wakhtigiisa ku tabaruco halkan yimaado, weliba zaxmaddan iyo howlahan oo dhan uu sii galo. Waa idinka mahadnaqahayaa, si ballaaran baan uga mahadnaqayaa dadka tirada badan oo isugu yimid halkan oo u yimid soo dhowayntayda iyo inta wakiilka ay ka yihiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa u jeeday fardihii, waa u jeeday baabuurta gaashaaman, waa u jeeday gabdhaheenna quruxda badan, waa u jeeday dhallinyaradii kala duwanayd iyo miidiyaha oo maanta sidaan u camiran. Gebi ahaan waa ka mahadnaqahayaa wakhtigiinna, duruuftan gaarka ah, howlaha aad soo dayacdeen liajli inaad ii soo dhoweysaan. Abaalkaas waa idiin hayaa. Intaa haddaan ka gudbo, anigu maantay waxaan ugu soo laabtay dalkayga oo sharaf ii tahay, horena aan wax kasta oo u baahdo imaadaa. Sabab ma xusi karo shaqooyinka ii yaalla, laakiin waxaan ka hadlahayaa hadda laba sababood oo muhima oo shaqooyinka ii yaalla kuwa caaradka uga jira ah. Shaqada koowaad oo aan u imid waa inaan dadkayga la tashado, arko xaaladda adag oo maanta dalku marahayo, waxa la qabo, wixii xal ah, wixii horumar ah, wixii gudboon inaan dhagaysto, anna aan ka tala bixiyo. La tashi guud baan u imid, waa kow. Number two, waxaan u imid, anigu waxaan ka tirsanahay aasaasayaal xisbi cusub oo Nagaad la yidhaahdo. Waxaan ka mid ahay xubnaha aasaasayaasha ee xisbiga Nagaad. Waxaan ugu imid, waxyaabaha aan halkan u imid, shirweynaha daahfurka iyo aasaaska xisbiga Nagaad inaan ka qayb galo, anoo ah xubin buuxa oo runtii aan maaragtay saaxiibadaydii muddada aan soo shaqaynayay ee geesahayga qaar taagan yahay, Soomaali oo dhanna ahayd, inaanu daahfurka kala qayb galo, ee fikirkoodana dhagaysto, qorshaha xisbiga oo mustaqbalka dhow iyo kan fog ana aanu ka wada hadalno. Xisbiga Nagaad waxaan naawilaynaa, haddii Alla idmo, inuu noqdo xisbi qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhaxaysa, oo fikirkiisa la wada leeyahay, oo ka qaybgalkiisa loo siman yahay, oo taladiisu ay ku dhammaanayso danta Soomaaliya. Xisbigaas haddii Alla idmo marka wuxuu u gudbi doonaa, sida aanu qorshaynayno, xisbi qaran buu u gudbi doonaa marka Soomaaliya ay ka heshiiso qaabka doorashada, marka ay ka heshiiso oo la isla garto sida loo hirgelin doorasho loo dhan yahay oo Soomaali isla ogoshahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.